Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa telefishinka Somali News, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan soo gaadhnay haddii aan hawada idiin soo mari jirnay, waxaanu idinka hayno war dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Taajira. Qodobada warka: Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya u ansixisay natiijadii ay komishanka doorashooyinka hordhaca ugu dhawaaqeen. Dowladaha Qatar iyo Soomaaliya ayaa waxa ay kala saxeexdeen mashaariic gaadhaysa 200 oo milyan, kuwaasi oo dowladda Qatar ay ku taageeri doonto Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulankii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada. Wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaadheen Garowe, waxaanay kormeereen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo dhismo uu ku socdo. Madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa muddo xileedkiisii labaad isagana lagu dhaariyey talada dalkaasi wadanka Kenya. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu shir guddoomiyey maanta kalfadhigii golaha wasiirada ee ugu dambeeyey. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland nooga soo diray Cabdilaahi Riiraash.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland iskugu yeedhay fadhi caanad ahayn oo wada yeesheen golihiisa wasiirada Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deer ayaa warbaahinta uga warramay waxyaabihii kala duwan ay ku wada hadleen golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, isagoona afhayeenka xusay inay madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu ka wada hadleen sidii loola shaqayn lahaayeen madaxweynaha cusub ee dhowaanta doorteen shacbiga Somaliland. Waxaana hadaladiisii afhayeen ka mid ah sida tan.
Madaxweynuhu cid kasta oo la soo shaqaysay uu u duceeyey qaranka Somalilandna. Mas-uuliyiintii meesha joogay hadalladii ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynuhu baal dahaba kaga sawiraya ummadda Somaliland, in taariikh maguuraana uu ku leeyahay, inuu qaatay go'aano geesimo leh oo ku dhac leh oo ay ka mid tahay in la hor fadhiiso waddankii aynu ka mid ahaan jirnay Soomaaliya oo wada hadallo loo furo, in la dhammaystiray jidkii Ceerigaabo oo gabagabo ku dhow yahay, in dhammaan Somaliland ay maanta mid tahay minbari ilaa galbeed. Madaxweynuhuna madaxweynaha la doortay uu ku wareejin doono qaran dhammaystiran, ummad mida iyo xuduudaha dalka Soomaaliyadda Somaliland ay matasho oo sugan. Madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi isaga ayaa xaq u leh cidduu cuganayo, cidduu xilka ku soo celinayo ama cidda cusub uu magacaabi doono. Ma jiro wax war ah oo aanu aan Badriyow ka ogahay inuu wasiirada hadda fadhiya ay soo noqonayaan, in qaar lagu soo celinayo, in dhammaanboo la wada dareerinayo, in dad cusub uu Muuse qoranayo. Taas isagaynu u dayn doonaa. Laakiinse waxaa muhiima in qof kasta oo madba ahaan Kulmiyo aaminsani uu ku qanci doono qalinka madaxweynaha la doortay wixii uu qoro, oo ah inuu isagu dadkiisa xaq u leeyahy inuu cuto. Marka qofku haddii uu mabda' ugu ololeynayey iyo aaminsanaa xisbiga Kulmiyo oo aaminsan yahay, wuu ku qanci doonaa qalinka Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha la doortay. Haddii lagu darna waa alxamdulilah, haddii lagu dari waayona waa rabbilcaalamiin. Madaxweynaha cusubi wax amara iyo saamayna kuma leh dhammaanba mas-uuliyiinta qaranka ee xilalka u haya madaxweyne Axmed Siilaanyo madaxweynaha xilka wareejinaya. 13-ka bisha 12aad, 14-ka bisha 12aad ayuu ama awaamiirta Muuse Biixi Cabdi ay ka bilaabmi doonto siduu dastuurku qorayo. Odhadkaasi waa odhad hawshiisii caadiga ahaa qabanaya, ilaalinta hantida qaranka iyo magaranaysa wixii qarankan xaq u leeyahay ummaddu ka wada dhexeeyana waa mas-uuliyadda odhadka, waa mas-uuliyadda guud ahaanba dadka madaxweynuhu xilka u egmaday. Markaa odhadka hawshiisii caadiga ahayd unbuu qabanayaa.
Laakiinse hawl kale oo madaxweynuhu hadda talada haya uu furay ma jirto.
Isku soo wada duuba, fadhigan caadiga ahayna madaxweynaha Somaliland la yeeshay golihiisa wasiirada ayaa kusoo hagaagaya xili ay dhowaan Somaliland yeelatay madaxweynihii shanaad, islamaraantana shacbiga ku dhaqan Somaliland ay doorteen madaxweynihii shanaad oo noqonaya Muuse Biixi Cabdi. Cabdulaahi Riraash iyo Yaxye, telefishinka caalamiga ee Som News, qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay seminaar aqoon isweydaarsiya oo isla jaamacaddaasi lagu qabtay, sida uu inoogu soo waramayo wariyayaga Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi.
Waxaa maanta Jaamacadda Muqdisho ka furmay aqoon isweydaarsiga sanadlaha saddexaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsigani oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano iyo waxgarad Soomaaliyeed oo ka kala tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada. Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed waxaa soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano ISOS, oo xaruntiisa ay tahay magaalada Muqdisho, islamarkaana qayb ka ah Jaamacadda Muqdisho. Waxaana ka qayb galay aqoon iswadaarsigaasi agaasimaha tacliinta iyo dhaqanka ee waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Waxaa ka hadlay aqoon iswadaarsigaasi Mustafa Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo faahfaahin ka siiyey aqoon iswadaarsigaasi mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay iyo waxyaabaha looga hadli doono intaba.
Fadhiga ugu horeeya oo maanta inoo dhici doona wuxuu ku saabsan yahay arrimaha caafimaadka iyo fayadhowrka iyo waxyaabo la xiriira. Saddex warqadood oo kala duwan ayay inoo soo jeedin doonaan saddex cilmi baare oo dhinacyo kala duwan arrimahaas ka fiirin doona. Berri oo Arbaco ah isna waxaa jiri doona dhowr fadhi. Ka hore wuxuu ka hadlayaa arrimaha bulshada, taariikhda, afka iyo luqadda iyo waxyaabo la xiriira. Iyadana ilaa afar diraaso oo kala duwan ayaa lagu soo bandhigi doonaa, dhinacyo kala duwan ayayna ka fiirin doonaan aqoon-yahanadaasi. Sida kaloo jadwalka ku aragtaan, isla berri waxaa kale oo ku jira mowduuc kaloo la yidhaahda Islaamka iyo bulshada Soomaaliyeed ee xilligan, arrimo la xiriira diinta Islaamka ama ku dhaqankeeda ama faafinteeda ama waxyaabo noocaasa ayaa ilaa saddex waraaqood oo kala duwan laynoogu soo bandhigi doonaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho Maxamed Xuseen Ciise Doctor Liban. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in aqoon iswadaarsigan ay kasoo qayb galaan aqoon-yahano kala duwan, inta uu socon doono arrimo badan looga hadli doono.
Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay aqoon iswadaarsigan marba marka mar ka dambeysaba nawciyada inay aada usii xoogeysanayso, aqoon-yahanadu ay noqonayso meel ay ku kulmaan. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa madaxda jaamacadaha nala jooga, yani aan partnershipka aan nahay, een ka wada shaqeyno cilmiga iyo tayeynta waxbarashada.
Macallimiintii kala duwanaa ee ka socotay Jaamacadda Muqdisho ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen dhibaatooyinka kala duwan ee xilligani arrimaha caafimaadka ka jira iyo inta qof ee u dhimatay.
Daryeelka caafimaad ee Soomaaliya ama nidaamka caafimaad ee Soomaaliya wuxuu ahaa mid aada u liita, mana jirin daryeel caafimaad ku filan, bulshada maysan haysanin. Bulsho kastana markii dhibaato ay ku dhacdo waxaa la fiiriyaa siday uga soo kabsatay dhibaatadaas iyo siday u adkeysatay ayaa mar walba la fiiriyaa.
Iyadoona aqoon-yahanadii kala duwanaa ay aragtidooda ka dhiibteen markii ay soo bandhigeen dhibaatooyinka xilligani ka jira arrimaha caafimaadka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Xiliyada uu roobku ka da'o magaalada Jowhar waxaa saameyn ballaadhan ku yeesha kawaanka hilibka ee magaaladaasi. Siday warbixin halkaasi ay nooga soo dirta ee noogaga waramayso Xamde Abuukar Xasan.
Waa muhiim inaad xeelad la timaado mar waliba ay ku soo wajahdo caqabad. Axmed Yare waxa uu ka mid yahay kawaanleyda suuqa magaalada Jowhar ku iibiya hilibka. Waxa uuna markaasi sameeyey kabaan guurguura oo meesha uu doono uu geysan karo. Waxaan ku jirnaa xilli roobeed, waxaana kawaanka lagu iibiyey hilibka ee magaalada Jowhar saameyn ku yeeshay roobabkii deerta ee ka curtay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jowhar. Haddaba Axmed Yare waxa uu ku fikiray inuu samaysto kabaan guurguura si uu macaamiishiisa ugu qanciyo iibinta hilibka. Abbaaro 10-ka barqanimo Waxaana ku booqday kabaankiisa guurguura meel uu la fadhiyey, waxaana kala sheekaystay sababta oo u samaystay kabaanka guurguura iyo sida nolosha qoyskiisa ugu maareeyo iibinta hilibka.
Magacaygu waa Axmed Xuseen Cabdi oo joogo qaybta Hantidaag oo ku gado suuqa hilibka geelka, oo hilib geelka miiska gurguuro oo sharci ahaan, laakiin kawaanka dhiiqayahay oo nala diidayo. Inkastaba Xamaroo weyn oo lagu gadaa laamiyaasha, laakiin inta waa nala diidaya. Sidii ummadda u soo dhaweyna oo shacabka si hilib u gataan oo suuqa dhiiqa waa maqali karaan. Kawaankii waa burbure, si kaleento si qaab darnaa loo dhisay, kawaankii inuu burbure oo marka oo waxaysan yahay. Codsi waxaan ka dilaynaa maamulka ina kawaankaas noola habeeyo oo kawaankaas si nadiifa noola waxeeyo, kawaanka oo wareeriyo inaan u samaysano. Saasaa nagu qasbatay darteed waa inuu kawaanka miiska wareega anatoo oo geelka darteed, saas darteed aan ugu qasab. Ha noloshayda geelka waa kaafiya inay tahriibta iska dhaafaan oo Soomaaliya ka shaqaystaan. Waxaan soo jeedinayaa inay ka shaqaystaano shaqada Soomaaliya taal.
Mararka qaar caqabadaha soo wajaha dadka waxa ay uga tagaan shaqooyinkooda, balse Axmed Yare waxa uu ku fikiray inuu samaysto kabaan marba meel uu guuri karaa, maadaama aan sidii la rabay uusan u shaqaynaynin kabaanka lagu iibiyo hilibka ee magaalada Jowhar. Axmed Yare ayaa waxa uu tusaale u noqon karaa qof kasta oo ay soo wajahdo caqabad dhanka shaqadiisa, iyadoona qofka uu raadsan karo waddo ugu gudbo caqabadaasi. Xamdi Dhool, Somali News, Jowhar.
Banaanbax lagu soo dhoweynayo xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Ballanballe ee gobolka Galgaduud, siduu inugu soo waramayo waryaheena deegaankaasi Mahad Abshir Cismaan.
Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen culamaa udiinka degmada Balanbale ayaa waxaa ka soo qaybgalay Ugaas Axmed Barre Taakoy, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balanbale, ardayda iskuullada iyo qaybaha kala duwan ee degmada Balanbale. Boqolaal shacabka magaalada Balanballe ah iyo gaadiid ay ku xiran yihiin codbaahiyaal ayaa socdaal dheer ku soo maray magaalada, iyagoona markii dambe isugu soo biyo shubtay garoonka kubadda cagta ee degmada Balanbale oo ay ku sugnaayeen mashaayiqiinta degmada Balanbale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Yuusuf Macalin Maxamed oo ka mid ah culamaa udiinka degmada, isagoona halkaasi ka soo jeediyey siiradii rasuulkeena Moxamed salaallahu calayhi wasalam, kuna baraarujiyey dadka inay ku daydaan Nebiyullaahi Moxamed.
Nabiga siiradiisa waxaa ka mid ah sifaadkiisii waa wanaagsanaa iyo sharaftuu lahaa iyo adaabtuu lahaa iyo akhlaaqduu lahaa iyo dhaqankiisi laga sheekeeyo. Siiradu intaa awoodeedu intaa weeye in nabiga dhaqankiisii iyo sharaftiisii iyo siiradiisii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala suu u sharifay iyo culimada islaamka ee si ay nabiga u sharifeen u ammaaneen intaba laysu sheego. Ilaah baa wuxuu ku yidhi qur-aankiisa kariimka: "Nuun waalqalami maa yasduruun." Suuradda markaa ayadda aakhirkeeda "wa innaka la calaa khuluqin cadiim" baa ka mid ah. Waxaad ku sugantahay, Nebi Maxamedow, khuluq aad u weyn. Khuluqaas aad u weyn culimmadu tafaasiir bay geliyeen. Waxaa la waa diinta, diin aad u weyn baad haysataa oo qur-aanka kariimka oo islaamka, diin aad u weyn oo qur-aanka kariimka ayaad haysataa. Waxaa kaloo layidhi "wa innaka la calaa khuluqin cadiim", dabeeco aad u wanaagsan baad ku sugan tahay, dabeeco aad u sarraysa ayaad ku sugan tahay. Dabeecada rasuulka, dhaqanka rasuulkuna wuxuu ahaa qur'aanka dhaqankiisuu ahaa. Qur-aanka inuu ku dhaqmo ayuu ahaa dhaqanka rasuulku. Caaisha ayaa waxaa la weydiiyey dhaqanka rasuulka iyo maamulkiisa la weydiiyey, waxay tidhi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Dabeecada nabigu waxay qur-aanka.
Cabdulqaadir Cabdi Cali oo ku hadlayay afka dhallinyarada degmada Balanbale iyo guddoomiyaha degmada Balanbale oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay xuska nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyagoona u mahadceliyey culummadii soo qabanqaabisay kulankan.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan isugu nimaadno xafladdan lagu xusahayo dhalashadii nebigeenna suuban, sharaf iyo cise iyo karaamo Allaha u weyneeye. Waxaa weeye runtii waxaan kaloo halkan salaan uga dirahayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah. Intii Nebi Maxamed jecel baan halkaan salaan uga dirahayaa, inta aan jeclayn iyagaa og meeshay aadahayaan. Waxaa weeye runtii Nebi Maxamed Ilaahay baa weyneeyey, waxaa lagu daray tawxiidka, qof inuu aadan uma reebi karo.
Ururka dhallinyarada degmada Balanbale waxaan maanta halkan kusoo dhoweynaynaa xafladda ballaaran ee dhalashadii Nebiga salawaatullaahi calayhi wasalam iyo usoo bannaanbaxeedii, haddaan nahay ururka dhallinyarada degmada.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanuday xafladda Ugaas Axmed Barre Cali Xaabuun, isagoona dadka ku baraarujiyey inay ka qayb qaataan dhigista xuska Nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Dhalashadiisa in la weyneeyaa bannaan, in haddii Alla kuudmahayo yani siyaaradiisa uurka lagu hayaa bannaan, in waxay haddii Alla kuudmaya arrimahaas qof kastoo islaamu sidaas uu saacido oo aan haddii Alla kuudmahayo weynayntiisa iyo siyaaradiisa iyo haddii Alla kuudmahayo ku-xiraantiisa aan la mucaaridin ee lagu xirnaado. Intaasaan soo jeedinahayaa, waana idin salaamahayaa.
Sanadkan ayaa ka duwan sannadihii hore sida looga xusi jiray degmada Balanbale dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Mahad Bashiir Cismaan, Somali News TV, Caabudwaaq.
Fanaanada caanka ah ee Maryan Mursal ayaa waxa ay Somali News uga warantay siday u aragtay madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay iyo joogitaankeeda magaalada Hargeysa. War amuurtaasi ku saabsan waxaa isla Hargeysa inoogu haya Axmed Seki.
Waabaan qaran ahaan jiray, qaaradaha dunidan dayuuradu qaadan jiray, fanaan quruxlaan ahaa, qaxootaan ahay haddeer, qashinka anigaa ka daran, gaaladu way quursataa, qabowgaa iigu daran, qoobabka baraf baa i jaray, keliyahan ka qarqarahaya. Haddaan dalkii qaban lahaa, hawadii qaaligii ahayd haddaan soo qaadan lahaa, haddaan qorraxaysan lahaa, qiyaamihii baa ka dhacay, waayeelkaa lagu qashaa, qoortaa laga goynayaa, kurtiin qalad baatiinoo qurbadaad maatadii wadheene, qorshe uunu sameeyo dumarka.
Maanta ayaan ku booqday hoteelka ay ka degan tahay magaalada Hargeysa ee Crown Hotel fanaanada caanka ah ee Maryan Mursal oo Hargeysa safar ku joogta. Kaaftan iyo sheekana dhex martay kadib waxaan wax ka weydiiyey safarkeedu waxa uu daaran yahay iyo xukuumadda cusub ee Somaliland sida ay u aragto arrimahaas iyo arrimo kale oonu iska waraysanay ayaa waxa ay ku jawaabtay.
Tala siin lahayd, maxaad isleedahay waxbay ka bedeli kartaa?
Waxaan tala siin lahaa waxa weeye, anigu waxaan u imid kubadda la cayaarayey inaan ninka goolka dhaliya oo dee ku guulaysta inaan guul wanaagsan dhaho oo aan taageero oo aan la dardaarmo. Aniga marka madaxweynaha habeenka lasoo fariisiiyo goobta oo uu maxaa la yidhaahaa macnaha habeenka la ansixiyo, habeenkaas ayaan wixii dardaaran aan siin lahaa inaan siiyo rabaa, inaan la dardaarmaana rabaa. Somalilandna waxaan leeyahay intaas ay nabad ku soo joogtay oo nabad ku cayshaysay, kii ka sii saa'iidiya Ilaahay inuu ka dhigo ayaan Ilaahay uga baryahayaa.
Maryan Mursal, fanaanad caana baa tahay gegida Soomaalida guud ahaanba. Waad og tahay oo fankii da'diinnii waaweyneyd ee waa beri iminka da cusub baa bilaabantay, sida Xidigaha Geeska, dhallinyarta kale ka dambaysa. Waxay dadku badanaa idhaahdaan fankii dhalin rog baa ku dhacay. Bal ka waran, ma kuu muuqataa fankii inay wax badan iska bedeleen?
Fankii wax badan baa iska bedelay oo annaku markaan fanaaniinta iyadii hore ahayn waxaanu ka hadli jirnay wax oo soo socda, waa saadaalin jirnay, wax walbana waa sheegi jirnay. Jacaylka laftigiisa marka aan ka hadlayno, adigu ama sidaa u qaado ama sidaa u qaado ayay ahayd, ee wax bannaanka aan soo dhigi jirnay ma jirto. Marka kuwaana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidoo kale inay noqdaan, inayna dadka wacyigeliyaan, inay dowladda la hadlaan, inay dadweynaha la hadlaan. Iyagaa wax walba isku wadi kara. Marka kuwii wax walba isku wadi lahaa Ilaahay inuu ka dhiga ayaa Ilaahay ka baryaya, habar yar.
Waad mahadsan tahay. Waxaad og tahay Maryan Mursaley, xukuumaddii Somaliland iyo Soomaaliya waxay Somaliland tidhahdaa waanu kala goonay. Dadka qurbahuna iyagana larh kalea ku gudbanoo waxaa laga yaabaa qalbiyadu ina midabo waddan jeclaysto. Bal sidee baad u aragtaa waddamadii aad ka timi, dadkii sidee bay u taageersanaayeen doorashadan Somaliland iyo arrimaha siyaasadda ee guud ahaanba Soomaalida ka dhex socda?
Wallaahi ma aniga Maryan ahaan mise Soomaali weyn? Aniga ahaan Maryan, aniga waxa weeye waxaan iskala googooyey iyo calamadan la kala samaystay wax iga galay baa iska yar. Aniga waxa waaye inta af Soomaaliga ku hadasha ayaan fanaanad u ahay, fanaanad Soomaaliyeed baan ahay. Dhibkoodana ma jecli. 15 calan bay samaysteen. Maalin walba meeshaan gelayaba calankooda ayaan u labistaa. Aniga shaqo kuma lihi, laakiin waxa weeye aniga kulligood mid bay ii yihiin. Inta madaxweyne ahoo dhanna hooyo ayaan u ahay, waanaan ku leeyahay. Anigana hadda waxaan u imid inaan Muuse aan waanadiisii siiyo. Isagaa ilaan soo baxay hadda kubaddii, isagaa ku guulaystay oo goolkii dhaliyey. Marka xisbiga Kulmiyana inaan dhaho guul inaan dhaho ayaan u imid.
Wiil anigu waxaan dhalay Kulmiye la yidhaaho. Maalinta Kulmiye soo baxay waxaan u diray telefoon, waxaan idhi, "Hooyo, adaa guulaystay." Dhulku isla dhacay. Hay, marka waxa weeye aniga Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Somaliland nabaddii aan 2002gii aan 2009kii aan ugu ducaynayay Ilaahay inuu uga sii ballaariyo. Muusena waxaan ka rajaynayaa kii dhallinyarada shaqo siiya oo dadka shaqo hawlgeliya oo meeshaas nabad ku wada Ilaahay inuu ka dhigo. Hooyo baan Ilaahay ka barya.
Waad mahadsan tahay, Maryanay. Waxaad og tahay iminka baalmadhowt waxaa socotay howlo ah in xukuumadihii dowladihii iminka laba dowladood bay ka noqdeen, Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxaad aragtay waxaa lagu xidhaa badanaa fanaaniinta xaggan ka tagta Xamar ay ka tagto. Dee waad la socotaa hawshaasi. Bal ka waran, miyaad islahayn talow caqabad Soomaalidii fanaaniintii iyo qoladii warbaahinta soo wajahday weeyaan oona ma dareensantahay arrintaa?
Maya, aniga waxaan u dareensanayn, ani hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Inta esta ka bilaabato oo dhan baan hooyo u ahay iyo inta af Soomaaliga ku hadasha. Aniga kulligood waa ii siman yihiin. Aniga 2009kii waad ogeed Somaliland inaan dhahayay Rabbiga u saa'iday 18 May markii aan heesta u qaadayey. Aniga qof aan kala tashanayo iyo dowlad aan uga heybaysanayo ma jirdha. Aniga meel kastoo ay joogaan 50ka calanba anigu mid kasta midkayga weeye, intuu tagaan usoo heesaya. I don't care. Ha.
Aynu ku soo noqonna bal fankaagii. Waxaad og tahay fankii adigu iminka dee kolley waxaad ka mid noqonaysaa dee dhalinyarta cuslaatay aan idhaahdee waayeelka ah. Bal waxaad ka warantaa fankaagii. Waxaan igu yaraa maqaalo ah, run iyo been waxay tahay mooyaane, inaad joojisay fankii, qaarkoodna ay dhahdaan way wadaa. Bal ka warran fankaagii, heesa dambe dhowaan lagama hayo.
Maya, aniga waan wadaa fankii, laakiin fankaygu wuxuu iskugu soo ururay gabdha akhwaanaha la guursadaa, loogama baahna inay niman soo galaan meeshii. Aniga DJ baan ahay, waanan heesaa, siidiyadana waan u saaraa wax alla waxay doonayaan. Anigaa gabdhaha akhwaanka oo dhan habeen walba London saf baa la iigu jiraa. Markaas fanna waxay iiga hadhay hadda waxay iga horaan qaadaa heesaskayga hore, laakiin inaan dadka wacyigeliyo unbay iiga hadhay, hooyo.
Dib baad soo cusboonaysiisaa.
Waa soo cusboonaysa.
Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer oo halkaasi ku geeriyooday, siduu warkani inugu soo diray Axmed Shaafi.
Waxaa magaalada Burco ee aasqaran lagu sameeyey Allah u naxariistay guddoomiyihii komishinka doorashooyinka ee degmada Burco, Cali Cabdidheeg, oo ku geeriyooday magaalada Burco. Aaskan marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday komishinka doorashooyinka Somaliland, xildhibaano, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad. Mas-uuliyiinta, cuqaasha, xildhibaanadii iyo salaadiintii ka soo qayb galay ayaa Alle uga baryey marxuumka inuu janno Firdowse ka waraabiyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Allah u naxariisto Cali Cabdidheeg oo aanu kolley muddo ka wada shaqaynaynay, wada isku shaqo ahayn, saaxiibna ahayn. Ninkaasoo nin wanaagsan ahaa. Ilaahay naxariisteena ha siiyo. Ilahay isaga iyo waxa muslimiinta ba ha u naxariisto. Halkan waxaa qura imika aynala gudban waxa weeye inaynu u ducayno isaga iyo wixii islaam ee dhintayba. Ninkaasi nin nadab le buu ahaa, nin ixtiraam le buu ahaa, nin daacada buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa.
Cali Cabdidheeg, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waynu wada dhimanaynaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maalintiisii bay noqotay. Waxaannu annagu waa wada shaqayn jirray, muddaannu wada shaqaynaynay ilaa iyo intaa aan ka bartay ninkaasu. Ilaahay u naxariistee, addoon wacan oo adaab leh oo dad la socod leh oo had iyo jeer wanaagga ka shaqeeya ayuu ahaa.
Waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, ubadkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay sabriyo iimaan ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Addoon wacan buu ahaa, addoon dhib yar buu ahaa, addoon aan dadka waxba yeelin buu ahaa. Cali Cabdidheeg ciddii la shaqaysay, ciddii taqaanayba aad bay geeridiisa uga naxday. Lama gafayo, taasaynu furannahay.
Cali Cabdidheeg, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa horta intii aan komishinka ka wada shaqaynaynay daacadnimo iyo kalsoonnimo dheeraada ayaanu ku qabnay. Dee marxuun naga wada geeriyooday dhammaan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan Somaliland. Waxaanu tacsi u dirayaa ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ifka kaga tegey.
Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo. Anigu aqoon baan u lahaa in muddo ah. Waxaan marakaaligu addoon wanaagsan ahaa, inuu ninkaas wax dambiya lahayn, dadka badidiisuna og tahay. Waxaan ka taxsiidaynaa xaaskii iyo carruurtii uu ka tegey.
Cali Allah u naxariisto, ubadkii iyo ooridii uufka kaga tegayna Ilaahay samiriya imaana ka siiyo.
Annaga iyo asxaabtii iyo eheladii iyo qaraabadii dhammaantoodna waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay u naxariisto addoonkaa wanaagsan ee saalaxa ah.
Meel kastoo joogaan ummadda Somalilandna waa geeridaas, waa geeri ku timi. Taa sidaa aynu maanta joogno, waa nin qaran buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qowlka saabitka ah ee wanaagsan Ilaahay inuu ku sugo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ehliyadii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday samir iyo iimaan wanaagsan Ilaahay inuu siiyo.
Waxaan ka baryaynaa Cali Cabdidheeg in Ilaahay naxariista jannada geeyo, cadaabtii ka xoreeyaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Cali Cabdidheeg wuxuu ahaa nin islaama oo dadku ka nabad galo oo afgaaban oo islaama buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Ducuu inooga baahan yahay. Isagu wuu dhintay, wixii waajibkaana wuu qabsaday. Kii ugu dambeeyey waajib qaran buu ahaa, uu qabsaday. Nin buu ahaa qiimo badan oo qaranka u shaqaynayey. Marka Ilahay waxaanu uga baryaynaa subxana wa tacala inuu naxariisto. Allah yarxamahu wayakfir lahu wayarxamahu wayajcalahu min ahli firdaws alaclaa. Allahuma ajcal qabrahu rawdatan min Riyaad aljanna.
Cali Cabdile, guddoomiyihii komishanka degmada Burco, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, maalintiisii buu dhintay. Qof muumina buu ahaa, runtii qof muumina buu ahaa.
Ilaahay samrigiiban ha inaga siiyo. Addoon wacan buu ahaa. Habeenkii ugu dambaysay ee isugu kaaya dambaysay salaaddii cishe masaajidkaanu ku wada tukan. Waxa weeye qowl wacan iyo khaatimo wacan baa Ilaahay solosiiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga rajaynaynaa Ilaahay inuu qabriga waasiciyo, Ilaahay inuu godka u nuuro.
Degmada Burco wuxuu ahaa shakhsi aan soo wada shaqaynaynay muddo dhowr sana, aan kumishi ka wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa qof aan ku qeexi karayo howlkarnimo, daacad. Wuxuu ahaa qof qofkii bartaa aanu uu jeclaanayay, laakiin se aanu ka cabanayn.
Lillahi rabbil caalamiin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatil mowt. Maanta waxaynu joognaa xabaashii Cali Cabdidheeg, Allah u naxariisto, guddoomiyihii komishinka ee degmada Burco. Waxaynu markhaati uga nahay oo Ilaahay hortii aanu markhaati furaynaa inuu ahaa nin wacan.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaaf, Somali News TV, Burco.
Shacabka gobolka Awdal ayaa waxa ay si xiise leh uga hadleen muddaxileed ka dhammaaday madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waxyaabaha ay ku xasuustaan, sidoo inugu soo waramayo wariyahayaga gobolka Awdal, Maxamed Sharbiyare.
26-kii Juun sanadkii 2010-kii ayaa waxaa dalka Somaliland ka dhacday doorashadii madaxtooyada ee labaad. Wakhtigaasi wadanka hirdanka adag ugu dhexeeyay, islamarkaasina tartamayay saddexda xisbi qaran ee kale ah Udub, Kulmiye iyo UCID, iyadoo markaasi talada dalka wakhtigaasi haysay xisbigii burburay ee Udub. Xisbiga Kulmiye waxauu talada dalka Somaliland majaraha u qabtay muddo 7 sana, wakhtigaasoo shacabka Somaliland ay wakhtiyo kala duwan ay soo mareen. Isla sanadkan 2017-kan ku jirno ayaa waxaa dalka ka dhacday doorashadii saddexaad ee madaxtooyada, taasoo ay ku tartamayeen saddex xisbi qaran oo kale ahaa Kulmiye, UCID iyo Wadani, taasoo hirdankii ugu adkaa uu saddexdaa xisbi u dhex maray. 13-kii Noofembar sanadka 2017-ka ayaa dalka Somaliland shacabkiisu waxay u dareereen doorashadii saddexaad ee madaxtooyada, taasi oo ay kala dooranayeen musharaxiinta asxaabta qaranka kala hogaaminaya waa Kulmiye, UCID iyo Wadani, taasi oo talada dalka mar labaad uu ku guulaystay inuu hogaamiyo xisbiga Kulmiye oo markaasi ay hogaaminayeen Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sili. Haddaba subaxnimadii hore ee saaka ayaa shacabka kala duwan ee ku nool magaaladaasi Boorama ayaa waxauu telefishinka Somali News u qalab qaatay siduu wax uga soo weydiiyo siday u arkaan muddadii 7da sanno ee hore xukuumaddii Axmed Maxamed Silaanyo ee talada dalka haysay, waxyaabihii ay shacabka gobolka Awdal raadka ku reebtay ee xasuustaan. Shacabka gobolka Awdal oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Kolley hawl kasta oo la qabto ama xukuumad kasta oo timaadaa waxay yeelataa advantage iyo disadvantage ba way leedahay, faa'iido iyo faa'iido darraba labadaba. Hawl kastaoo la qabtaa waa laga helaa. Laakiin xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haddii aan ka gobol ahaan aan ka hadlo oo garwadeenka ka iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, xasuusaha aan ku xasuusanno waxaa ka mid ah horumarka bilicda iyo magaalooyinka, in horumarka dhinaca wasaaradaha, horumarka dhinaca waxqabadka oo aan hadda la soo koobi karin oonan ku soo koobi karin.
Kow, sixir barar buu nagaga tegey. Talabaad, wuxuu nagaga tegey, ma garanaysaa, wakhtigii oo waxa weeyaan adag, shaqa abuuris dhalinyartii uma samayn yaa.
Dee tahriibkii baaba dhaamin inaan ka tahriibnay ayadii waxaan lahayn sidee soo dhaamiye Muuse bay noo sii dhiibtay. Muusena badduu nagu sii wadaa inta hadhay baddii galaysaa baan isleeyahay anigu. Dhalinyarta waxaa loo baahnaa in shaqa abuur loo sameeyo, in layska jeediyo, in camal loo sameeyo. Horta waa ayaan darra inaad 2500 koobka shaahi marka lagu cabaa dhalinyartii adigu baday.
Siiraanyo aad buu dalka mataqaanaa u horumariyo. Waxaad ka aragtaa bilicda Boorama, waayo saddex jid bay Boorama yeelatay, marka hore mayn lahayn. Aad baan xisbigan Kulmiye wax badan baa laga hayaayoo waddanka ugu soo koriyo, waayo waxaad ka garan kartaa bulshadii baa korodhay, dadkii baa aad u kordhay. Waad aragtaa oo suuqeenaas wuu camiray imka, aad buu camirey. Dee dhalinyar badanoo waxaad arkaysaa imika kaariyoonaya, de action soo kordhiyo dhaqaaladee bajaajyada ka garan kartaa horumarkooga say u shaqaynayaan. Aad baan mataqaanaa xisbiga horumar dalka uga sameeyey.
Haddii aan ra'yiga ka dhiibto 7da sanne ee xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, waxaa lagu xasuustaa waxyaabo fara badan baa lagu xasuustaa. Kow, waxaa lagu xasuustaa inflation ama sixir barar baa lagu xasuustaa. Laba, waxaa lagu xasuustaa unemployment, shaqala'aanta oo halkii ugu sarraysay taagan baa lagu xasuustaa. Waxaa lagu xasuustaa faquuq, kala sarrayn, ninjecaysi, waxyaabo fara badan baa lagu xasuustaa 7daa sanne. 7da sanne waa 7da sanne ee qabyaaladda Somalilan ay heerkii ugu sarraysay gaadhay. May jirin waxyaabihii hore qabyaaladdu. Waa 7da sanne ee las garanayo nin kastaba reerka uu ka soo jeeday, cidda uu yahay las garan weyaan. Bari wuxuuna badan nagaga daran waxyaabaha qabadka laga sheekeeyo, waxaa nagaga daran waxyaabaha nagabadan nagaga daran.
Aad iyo aad waxaan lagu xasuustaa horta waxyaalo badan oo ayn aragtiya oo dadweynuhuba arkayaan oo muuqdu qabtay, waxyaalo badan oo ballan qaadayna uu oofiyey, maadaamuu dee eeg dowladda siduu waday siyaasi aad iyo aad u fiican buu ahaa. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaana siyaasi saasoo kale inuu waddanka qabsado la mida Siirayno.
Wallaahi waxyaabo badanoo lagu xasuustaa jira dee. 7daas sanaba anuu dalka waan deganaa, Boora baan deganaa, gobolkan Awdal baan deganaa. Waxaan aan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta laamiyada gobolka Awdal Boorama waad arkaysaa maanta. Waxaan ka arkayaa laamiyada badana loo sameeyey, laamiyada aad ugu faraxsannahay.
Waxa lagu xasuustaa sixir barar, qabyaalad, kala faqooq, waxyaabahaasoo dhan baa lagu xasuustaa. Marka waxaasoo dhan inaad wax ka qabataa loo baahan yahay. Madaxweynaha cusub inuu waxaasoo dhan wax ka qabto, uu kala faqooqii iyo qabyaaladii iyo qurunkii dadka lagu kala kaxaynayey uu wax ka qabtaa loo baahan yahay.
Kaloo dhaliilahaa way jirtaa. Waxaa jira sixir barar baa nagu dhacay. Anu gaadiidka waxaan ahay bajaajka la yidhaaho kuku shilin baan ururiyaa. Awalkii hore 60,000 oo shilin ayay 10-ka dollar iskuulkay soo fadhiisanayey. Maanta 100,000 iskeen baa laga heli 10-ka dollar. Xagee ka keenayaa? Maanta ku dhana ku shilin baan ururinayaa. Mayna dhibigu hayn aniga.
Awalan xukuumaddaasi wallaahi anigu waxaan is odhan lahaa waa xukuumaddii ugu wanaagsan ee Somaliland soo marta bishakil caam, yani marka run ahaan laga hadlo. Waxa weeyaan anu waxaan ugu garaastay isagoo in Xaaji Ibraahim Cigaal haysto. Kow, in Xaaji Ibraahim Cigaal deebta nabadgelya aan ku qabnay meesha iyo magaraysaa maciishad fiican. Hase ahaatee anaga run ahaan markaa sheego xukuumaddii Daahir taas baa ugu faa'iido darnayd. Any advantage wax faa'iida kama lahayn. Tan Siiraaya soo maada maanta bajaajtaan aanu wadanaaba.
Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.
Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay degmada Afmadow ka tirsan gobolka Jubbada Hoose tababar soconaya muddo 5 maalin ah oo loo qabtay bulshada ku dhaqan degmada Afmadow. Tababarkani oo ahaa mid isdhexgal bulsho ah ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 100 qof oo ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Afmadow. Tababarkani oo ay soo qabanqaabisay dowladda ayaa waxa uu ahaa mid lagu barayay bulshada ku dhaqan degmada Afmadow isdhexgalka bulshada iyo maamul wanaagga. Furitaanka tababarkani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka degmada Afmadow. Munaasabadda tababarka ayaa waxaa soo xiray kuna booriyay dadkii ka faa'iidaystay tababarkani ay qabatay maamulka degmada Afmadow taliyaha ammaanka degmada Afmadow Aar Sheekh Cali, isaga oona ugu baaqay dadkii ka faa'iidaystay tababarkani in ay dib ugu celiyaan waxa ay barteen bulshada kale ee aan u helin fursadda in ay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Bismillah, maanta waxaan ciyaaraynay seminaarka qaybii u dambeeyey hidiya dhaqanka, sida saarka, buraanburka, maxay ahayd, jiisowga, dhaantada, intaba maaragtay intii ciyaartay oo kasoo qayb gashay maaragtay aad iyo aad u mahadsan yihiin, sababtoo ah qolo waxay ku faantaa maaragtay hidiya dhaqankeeda ee ayada leedahay. Maanta meesha waxaan ka muujinay hidiya dhaqanka annaga khaasatan deegaankan aan u leenahay. Marka waxaan rabaa maaragtay intii kasoo qayb gashay iyo maaragtay intii soo qabanqaabisay iyo intii noo keentay maaragtay inaan meesha nooga mahad celiyo. Maaragtay hala wacyigeliyo, ha laga saaro maaragtay baagamuudada iyo stresska qurbaha maaragtay iyo baagamuudada iyo maaragtay qabiilka iyo jahliga.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV.
magaalada Kismaayo.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer oo halkaasi ku geeriyooday, siduu warkani inugu soo diray Axmed Shaafi.